Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labada waa soo dhoweynaa. Waxa waaye qaraabada meesha iskugu timid oo waxa waaye baalkii ehelkii iyo intaba wax isku ah, aad baan u soo dhoweynaa. Xoogaa aniga waa laga hadal badnaay, waxa waaye dadkii hadalka yaqaana waa iga hormareen. Meeshaan waxa waaye waxaa keenay nin la yidhahdo Fursad Bixiye oo magaciisa lagu magacaabo Xasan Cali Maxamed. Marka ganacsatadii iyo baalkii raggii kale waa kolley waa iga dambeeyaan. Anugu bajaaj laan ahay, bajaajlaya lagu daraya. Xoogaa magaca laga baalkii mara habaabsho waxa waaye waxaa la rabaa in la yidhahdo bajaajleyda, ururka bajaajleyda lagu daro. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labada waa soo dhoweynaa, inkastoo waxa waaye meel lagu darto aanaba joogin baanu markii hore, isna waa soo dhoweynaa. Waxaan kaloo soo dhoweynaa in agoonta la taageero, waa wax aad u wanaagsan. In waxa waaye laysku xirnaado, baalka iskaashi la sameeyana waa baalkii aad bay u fiican tahay. Qoftu markii keli tahay iyo markii waxa waaye dad badan isku xiran yihiin way kala macno badan tahay. Marka waxa waaye in agoonta la taageero, tolka laysku xiro, inta dhiman inta maqan laysku xiro. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkana waxaa laga sugayaa in waxa waaye wiilashan quruxda badan iyo gabdhahan quruxda badan la isku guuriyaan kolley, si sanadka dambe markii xilka looga wareejinayo waxa waaye hoolku soo buuxsamo oo waxa waaye baalki meeshaas barwaaqa ka dhacdo. Waxa waaye waa soo dhoweynayaa xafladda baalka sharafta badan leh raggii soo qabaqaabiyey, intii ka soo shaqeeyday, ejir xasanaad Allah ka siiya insha Allah.